War degdeg ah: Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn degdeg ah ku soo rogaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo hub. War degdeg ah: Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in cunaqabataynta hubka mar kale la saaro dowladda federaalka Soomaaliya kadib laba dhacdo oo waaweyn oo saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay gudaha Soomaaliya. Xogtan iyo macluumaadka ayaan kula wadaagi doonaa. Xubnaha mucaaradka oo beesha caalamka u gudbiyey in hubka qaadistii Soomaaliya loo sameeyey dhibaato un laga dhaxlay, wax dheefana aysan jirin, iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawaaw, muuqaalka like saar, sii share garay, qaybta faaladana wixii aragti ah inoogu reeb. Haddii horey aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biiroo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiya Media. Waa habeennimo Khamiis ay soo galaysa, Arbacana ay baxayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 5ta Agoost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo markaan. Dowladda Maraykanka oo horey loogu gudbiyo nuqal ka mida dacwadda ka dhanka ah adeegsiga hubka sharci darada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda ka fikiraysa in mar kale dib loo saaro cunaqabatayntii hubka, kadib markii dowladdu ay qaaday laba tallaab oo waaweyn, taas oo si weyn kaga caraysiisa xubnaha mucaaradka iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah. Sida xogta iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan helayna ay muujinayaan, dowladdeennu waxay ku dhacday imtixaankii la hordhigay ay ahayd maareynta hubka iyo sidoo kaleba in xubnaha mucaaradka ama qaab siyaasadaysan aan loo adeegsan hubka culus ee dowladda Soomaaliya dhowaan ay la soo wareegtay. Labadaas tallaabba dowladdu waa ay ku dhacday, waxaana jirta go'aan deg deg ah oo ka soo bixi doona maalmaha soo aadan dowladda Maraykanka, taas oo meesha ka saaraysa adeegsiga diyaaradaha dagaalka, taangiyada dagaalka iyo hubka culus oo aan loo ogolaa doonin mar kale in Soomaaliya ay dib u hesho, kuwa yaalana rasaastooda aan laga iibin doonin haddii ay dhaqan gasho cunaqabateynta hubka ee hadda ay qorshaynayso dowladda Maraykanka in mar kale dib loo saaro dowladda Soomaaliya. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ama wixii ka dambeeyey 1991-kii, Soomaaliya ayaanay helin hub iyo saanad militari oo dibadda ay kala timid iyo kuwo iyadu ay leedahay, waxaana dalka lasoo geli jiray hubka torobaan ah iyo hub kale oo dowlado shisheeye ay doonayeen inay isku dilaan siyaasiyiinta Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed, laakiin ma jirin hub ay si sharci ah dowladdu u iibsan karto ama inta iibsato ay la soo wareegi karto oo ay ku dagaalgeli karto. Sidaas daraaddeed, xogaha iyo macluumaadka hadda soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in marka dal burbur uu ka soo laabto laga qaado hubka, waa cunaqabateynta hubka, looga baahan yahay shuruudo badan. Waxaa shuruudahaas ka mid ah in hubkaas aan loo adeegsan dagaal siyaasadeed. Waxaa kaloo ka mid ah in hubka uusan gacanta u gelin shacab. Sidaas daraaddeed, shuruudihii ugu waaweynaa durbo waa ay jabeen tan iyo sanadkii 2023 oo ahayd markii ugu horreysay ee Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka. Haddadan aan idila hadlayo, Maraykanka ayaa waxa uu socdaalo ku kala bixiyey saddex maamul oo gudaha Soomaaliya ka jira iyo Somaliland. Waxa uu tagay Koonfur Galbeed oo markii ugu horreysay xaaladeedu ay kacsaneed, laakiin aan wax badan laga dhihin, Jubbaland, Puntland iyo Somaliland oo iyadu dabcan ku dhawaaqday inay tahay dalweyne ka madax bannaan Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, waxaa dhammaantood ay isku raaceen in hubkii Maraykanku Soomaaliya uu u oggolaaday iyo beesha caalamka in loo adeegsanayo ajendayaal siyaasadeed. Markii la weydiiyey xogaha lagu yidhi caddeynta la imaadana, waxa ay keeneen qoryo waaweyn oo lala duqaynayo gurigii ay degganaayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre 3dii Juun ilaa iyo 4tii Juun oo ahayd Khamiis iyo Jimco, waa Arbaco iyo Khamiis isku xigta, oo ka kala dhacay xaafadda Baramuudo iyo Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Hubkan waxaa la sheegay biiteenka qoriga loo yaqaano iyo diyaaradaha droniska isqarxiya in loo adeegsaday gurigii ay deganaayeen Xasan Cali Kheyre. Sheekh Shariifna iyadu dagaal xoogan uu ka dhacay, laakiin aan la adeegsan diyaaradaha isqarxiya. Midda koowaad, caddeyntii la keenay iyo sheegashada intaba Maraykanku waa uu ku qancay, waana uu selection gareeyey ama uu doortay. Midda labaad, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii 2024 waxa ay gacanta u geliso hub sharci darro ah dad deganaa.
Magaalada Caabudwaaq ee maamulka Galmudug, halkaas oo la sheegay gaadiid ay saarnaayeen hubka noocyadiisa kala duwan kuna sii jeeday magaalada Gaalkacyo inay la wareegeen dad ka soo jeeda beesha Mareexaan ee dega magaalada Caabudwaaq, isla markaana hubkaas oo gaadiid saarnaa tirabeelna ahaa uu gacanta u galay dadka deegaanka. Caddeyntaas oo la weydiiyey ayay bannaanka keeneen, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey hubka tirabeelka ah oo dadku iyagu isku sawirayay iyo kuwo kale oo xitaa dadka deegaanku ay ku doodayeen inay ahaayeen hub ay kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan gaadiid dagaal oo dowladdu u rarnaa. Ayaduna waa ay doorteen, laakiin arrintan baaritaano kale oo dheeri ah ayaa loo baahday si loo xaqiijiyo hubkaas inuu ahaa mid sharci darro ah iyo mid sharci ah. Haddii uu sharci darro noqdo, dowladdu waxa ay ku fashilantay ilaalinta xuduudaha. Haddii uu sharci noqdona, sidee ayaa uu shacabka gacanta ugu galay ayaa lagu qabsan doonaa dowladda muddaxileedka uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waa lambar 2. Lambar 3, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta oo Arbaco ah waxaa la sheegay in hub sharci darro ah uu gacanta u galay dadka deegaanka, kuwaas oo lasoo sheegayo in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada PSF ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa PMPF ay sababtay in ciidamadii dowladdu halkaasi ay isaga baxaan, shacab aad u tiro badanna ay la wareegaan hub tirabeel ah oo dabcan la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka ahayd. Sidaas daraaddeed waxaa lagu leeyahay Maraykanka ayaa mar kale laga yaabaa inuu dib u soo celiyo cunuqabateyntii saarneed dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadaneed arrimaha hubka iyo sidoo kaleba xaaladda guud ee Soomaaliya. Marka la fiiriyo tan iyo 1991-kii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo isaga oo madaxweyne ah dalka laga qaado cunuqabateynta, loona ogolaado in dalka uu keeno diyaarado dagaal, gantaalo iyo gaadiid waaweyn iyo taangiyada markaasi iyagu dagaalka ka qayb qaata. Laakiin waxaa la sheegay in maareynteedii madaxweynuhu uu ku fashilmay, welina ay socoto xaalad iyo marxalad kale oo u muuqanaysa in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin ka bixinaya xeendaabka loogu ogol yahay isticmaalka hubka. Marka la fiiriyo waddamada dunida, gaar ahaan kuwa deriska, Etoobiya ayaa ka mid ah wadamada iyagu haysta hubka tirabeelka ah ee loo baahan yahay in la sharciyeeyo ama in hubkaasi uu yahay mid sharci darro ah. Hase ahaatee waxaa jira walaac xooggan oo Soomaaliya soo food saaray tan iyo markii dowladda Maraykanka ay baaritaano ku bilowday ukuurgelidda isticmaalka nidaamka sharci ee hubka Soomaaliya, taas oo hadda loo badinayo in lagu soo rogi doono cunuqabateen. 30 sano ka badan ayaa Soomaaliya loo diidanaa helista hubka culus, waxaana tani ay imaatay xilli dhowaan xaaladda Soomaaliya ay gashay marxalado adag oo xasaasi ah, kuwaasoo u baahan in si deg deg ah looga hortago, sida ay ku andacoonayaan xubno saraakiil iyo siyaasiyiin amni oo arrintan si dhow ula socda. Haddii aan ku bayaaniyo, dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee wax laga weydiiyey adeegsiga hubka waxa ay isku raaceen in Soomaaliya hubka sharci darro ay u adeegsatay dowladda federaalka weeyaan, isla markaana shacab uu gacanta u galay, taas oo noqotay khatar weyn oo waddamada caalamka ay dib ugu laaban karaan go'aankii markii horeba ay Soomaaliya cunaqabateynta kaga qaadeen. Dhinaca kale, xubnaha madasha mucaaradka ayaa dhowaan warqad u diray xubno kale oo saraakiil iyo siyaasiyiin iyo madax kale oo ajnabi ah leh, kuwaas oo ku shirayay magaalada Kambaala ee caasimadda Uganda. Warqadan oo furneed ayaa xubnaha mucaaradku ay ku dalbadeen in Soomaaliya dib loogu celiyo xaaladii kumeel gaarka ahayd, maadaama dalku uu galay marxalad jahwareer ah, Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqday nin dictator ah, sida ay ku doodayaan. Markii la isku soo duubo codsigii mucaaradka ay ahayd kumeelgaarnimada iyo cunuqabateynta Maraykanka ee qorshaheedu oo socdo, isla markaana lagala hadlay Axmed Madoobe, Puntland iyo madaxweynaha dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, dhammaantood marka la isku soo duubo waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahayso marxalad halis ah oo kaga imaan karta beesha caalamka, iyada oo hadda dalku uu galay nidaam aad u qalqalsan, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira in aad iyo aad loogu baahan yahay duulaan iyo arrintan in si geesinimada loo wajaho.
Maadaama Soomaaliya ay aad iyo aad u doorbidayso helitaanka hub iyo sidoo kaleba saanad militari oo dhammaystiran, inkastoo hadda la qorsheynayo in dib loo saaro cunuqabateyntii Soomaaliya oo ka maqneed in ka badan 30 sano oo ahayd tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Hase ahaatee, lama yaqaano sida Madaxweyne Xasan uu arrintan u maarayn doono. Waxaase jira walaac xooggan oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay ka cabsi qabto in mar kale ay dib u soo rogaal celiyaan nidaamka adeegsi ee cunuqabateynta oo la saaro dal marka uu ku fashilmo xakameynta hubka sharci darada ah, iyo sidoo kaleba in hubkaasi uu gacanta u galo dad shacab ah. Lama yaqaano sida dowladdu arrintan ay u wajihi doonto. Hase ahaatee, dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dhowaanahanba suluugsanaa habdhaqanka Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu si adag kaga hadlay arrimaha dalka iyo xaaladaha guud ee masiirka ummadda Soomaaliyeed si wax loogu qabto dowladda muddoxileedkeedu uu dhammaaday, sida uu ku deedayo Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah xubnaha u codeeyey in dowladda Soomaaliya ku-meel gaar loo celiyo lagana gudbiyo nidaamka dowladnimo ee saxda ah. Ila daabo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso Ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday soo diray, iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn, ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisa dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego, saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nalayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin Geedi diyaar uma ihin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaas uu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeena nala socota keliya.
Guud ahaan saaxiibadeenu jecelnahay, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like nusaara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiya Media.